Helayaa, ma fahantid? Ma ii cheat garaynaysaa sidii queen oo dee Nabiga calayhi salaatu salaam uu u cheat garayn jiray xaasaskiisa? Ma iila dhaqmaysaa sidii ilmo aad dhashay, xaaskaaga, hooyadaa xushmadaa siin lahayd? Guriga markaa soo gasho halkaa ma iga dhunkanaysaa? Haddaa maanta wax ku weydiiyo, ku dhaho, "Xabiib, waxaanaa u baahanahay," oo awoodeeda leedahay, ma ii samaynaysaa? Haddaad awoodeeda lahayn kuma dhibayo, laakiin awoodeeda aad leedahay ma ii samaynaysaa? Ma fahantay? Waxyaalahaas oo dhan haddaan kaa helo, anaa waxa diyaar kuu ahay slave inaan kuu noqdo. Ma fahantay? Halkaa isaar haddaad dhahdid oo ila gurguuro, waa kula gurguuranaya, laakiin anigu xaqa aan leeyahay as a dumar ma helaya? I xushmey, ha igu cheat gareen, ii dhaqo sidii dee Nabiga caleyhi salaam u dhaqan jiray xaasaskiisa. The rest aniga i weydii. Niqaab xiro haddaa igu dhahdid oo gacmaha keliya
Saasaa aaminsantaha adiga.
Wax weynaa ka iloobeysaa, wax weynaa ilowday macadna ku masruufa xaqa dhan makaa soo
lagaa arko, waa layga arkaya. Haya, which is
Maasha Allah, maasha Allah.
baxa bil adi inaad shaqaysid ma ahan. Ani waxaan dhan haddaan subnaa, wallahi sariirteyda marwi inaan kasoo kaco subax xalisaydi, marwi inaan shaqo aado, marwi inaan gaari karo aan shaqo maxaa la dhahaa laba iyo toban laba iyo toban mental healthkayga kasoo kow, laakiin ninkayga inuu i support gareeyo waaye fully.
Shaqada aday kuu fiican tahay, taas aday kuu fiican tahay, shaqada aday kuu fiican tahay, your mental health aday kuu fiican your mental health.
Diinta xaq anaa ku leh, xaqaygana waxaa waaye responsibilityga oo Ilaahay subxaana watacaala saaray inuu kasoo baxo waaye, masruufka iyo biilkayga inuu wax kasta bixiyo waaye.
So taas khasab waaye, because anything because that comes with dibadda, anything that comes with dibadda isaga responsibilitygiisa tahay. Anything that comes within the household is the woman's responsibility. I me personally, that's what I believe in.
Laakiin gabdhaha dhan waa ku caynayaan be commentiga dhan waxay leeyihin pick me, waxaa la pick me waxay.
Haa, waa ogahay de, waa ogahay, way caynaya because waxay rabaan inaan dhaho ninkii inuu jikada galo waaye, ninkii inuu weelka dhaqo waaye, ninku way rabaan inaan dhaho. Ma dhahayo, ani dhaqankayga saas ma aha.
Maya, maya, abay, wallahi runta cadna run haddaa la isku, maya, maya, dhaqankaaga way saas way noqoto, laakiin ani hadda waxaan fahmi waaye waxaa dhehaysaa, okay, labadan kala saarna cadna si kuusa ugu soo riixin mar waxaa sheegaysaa
Ma kugu soo riixay wallahi, it's me being honest, it's me being honest.
ninka daacad baa u noqonaya, wax kasta waa u suubinaya, ninka waa u fiicnaanaya, waa meesheeda soomahano, okay, laakiin ma shaqaynaya markaas anoo waxaas dhan suubinaya, haddana shaqaynaya aadamaa liiga rabaa
No.
That's what I said to you.
oo haddana biilka sii bixiyo.
Waxaa ku dhahay, that's what I said to you in the beginning, anything
You can't.
Ani ma awoodi, ma awoodi wallahi.
outside, anything outside, shaqada comes with outside.
I'm not gonna be raaliyad. Ani haddaan shaqayna guriga biil ka bixinayo, wallahi raaliyad ma noqonayo. I'm sorry, jikadana waa ila galaysaa gurigaas haddaa hal shilin keeno, wallahi I don't care shoryaake
That's what I just said.
Okay. No, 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 no.
jikada waa isla galeynaa. You're gonna get
No,
That's what I
your
maya.
said.
apron. I'm gonna get my apron.
Horta
No, I'm not doing it.
qurbaha qofku haddii la wada shaqo tegayo
Shaqada comes dibadda,
Wallahi wadnihi xanuunay. Uh-oh.
responsibilityga dibadda la imaataa. Kuma dhihin inaad biilasha bixisid waaye. Shaqada comes with responsibilityga outside-ka.
Haa,
Abaayo, abaayo, runta haddaa la isku sheego, fiiri abo, magacaaga maxaa waaye?
Maxamed.
Dadaal.
Dadaal. Okay, dadaal
Adna waa pick qaara iisoo qoraay.
Dhimayse iga daa, maxaad ii hor dhigtay?
barasho wacan.
Dhaqanka
Magacayga
Maxamed, Maxamed,
waaye iyo
Nicimo
Maxamed bay.
xaqa baaya, haddaad diidantihiin is up to you le.
Maxamed. Abo, been makuu sheegayo, okay? Gabdhaha qurbaha jooga way rabxadsan yihiin, way silacsan yihiin. Gabdhaha qurbaha jooga ninka ma masruufi karo, biilka dhan ma bixini karo. Waxay ku qasban yihiin inay kacaan subax aliseydii, 5tii subaxnimo inay kacaan ee ilmaha diyaariyaan, haddana shaqo sii galaan, oo markay guriga imaadaan ilmihii inay hayaan, haddana cunto sii kariyaan, haddana jikada sii galaan. Markas camal guur maxaa laga faa'iiday?
Okay, wait.
Ifahamsiiya, ifahamsiiya, guur markas maxaa laga faa'iiday?
Ayadu ka arkeen, ayadu ka arkeen, ayadu ka arkeen.
Adna hal mariida, adna hal mariida.
Been ma ahan, wallahi bilaa taala been ma ahan, waa run 100%.
Naciimo, Naciimo, Naciimo. Ay Naciimo, may maqlaysaa?
Haya, waa ku maqlayaa.
Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ilmaha aabihii iyo hooyadii saddex jeer baa wuxuu dhahay um um um.
Salaamu calayhi salaam.
Markii afraad baa aabbaha la dhahay. Sababtu Nebi Maxamed sal alay wasalam sidaa u leeyahay maxay tahay? Xaas iyo mataqaanaaye nin haddii ay isguursadaan, soo shaqey, isnaha soo shaqey, laakiin guri haddii ay timaado tan iyo tii Aadan Cadday ilaa qiyaamihii, waxa ugu badanee hawl qabtaa waa dumarka. Qofka cuno karinaysaa waa gabadha, qofka ma taqaannaa guriga hagaajinaysaa waa gabadha. Yacni waajib kuma ahan, laakiinse hadda gabadh kastoo xataa hadda iswaalaysa, haddii nin ay isguursanay tiraa wax walba 50-50 aan ka dhigano oo ay qorato waan masaxay ha kariyo, Waan dhaqay, ha ka biyo xafaayadda. Ninkii ma qaban karo. Wallahi billahi taala, runtaa sheegayaa, moogtahay.
Waa qalad.
Okay, haye, waa ku fahmi, waa ku fahamsanahay. Ninka ma qabani karo, soomahano? Okay, ninka hadduu qabani karin.
Idinku laakiinse hadda gabdhahan hadda soo baxay waxay taagan, no, hala kala qaybsado. Ana waan soo istaagnay.
Maya, abufuustaa nagu soo riixin. Ani ma aaminsani gabar baa jirto maanta taagan oo dhehayso ninkayga waxaa rabaa ani inaa biilka la bixiyo. No, maya, mar walba waxay noqotaa xalka because gabarta ma rabta guurka inay ka baxdo oo guurkeeda burburto, waxay ku qasbanaanaysaa inay baxdo.
Maxaa adi biilka uga bixinaysaa? Asiga responsibilitygiisa waaye. Maxaa biilkiisa ku saaray? Adiga xaqaaga waaye, waxaa shaqaysatid adiga iskale.
Abayo dee, abayo, ma suubini karaan. Okay, fiiri guriga. Okay, qurbaha la joogaa cadna, wiilka hadduu shaqo fiican haysanin ama business fiican lahayn, dowladda hadduu u shaqaynayo, anoo masterkaygo dowladda anigoo u shaqaynayo, okay, waxaa laysiin jiray meel oo 5,000. Guriga naftarkiisa 2,500 ah, waxaa soo hartay 2,500 ah. 2,500 ah maxay anface? Waa qurbaha la joogaa, xataa ma enough, xataa maan gaariga, maxaa la dhahaa, rent, gaariga biilkiisa ma ahan, insuranceka ma ahan, maxaa la dhahaa, cuntada ma ahan, ilmaha dugsiyaashooda ma ahan.
Jonas.
Dugsiga camal waxaa laga bixiyaa almost calaa cunug waxa waa $200 or something. Waa lacag waali, ma enough ma ahan. Runta haddaa laisku sheego, qurba haddaa la joogo, waa qasab ninkii naagta labadooda inay soo shaqeeyaan, labadooda ilmaha inay isla korsadaan, labadooda inay biilkii wax kasta inay kala qaybsadaan, because noloshaas saas ah. Laakiin badanka waxaa dhaco, maxaa kuu sheega aboba, runta laisku sheego, badanka waxaa dhaco gabarta dowladda bay galaysaa, okay, dowlad bay lacag kasoo tugsanaysaa, okay, waxay soo qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, ceer iyo waxaasay soo qaadanaysaa. Okay, dadka qurbaha oo Yurub jooga waa aragtay, dowladda markay aadaan oo u tagaan, maxaa la dhahaa, ceerta galaan, dagalin baa ku dhacdo reerkaas, because maadaama dowladda ku caawinayso, ilmahaas waa lagula leeyahay. So maxaa la subinaya? Ilmaha waa lagula waardiyeynaya. Meeqa gabdho oo ilmo laga qaatay? How many gabdho? Because maskaxiyan gaalada waxay taagan yihiin waa ilmo dhaldhalaysiin, dowladdana lacagaa ka weydiisanaysiin. So ma fiicna fikradeena dhan bataatan waa qalad inaa meel layska dhigo waayo.
No, qurbaa in laisku guursadaa niyo maxaa looguma talagelin ba horta.
Qurba maya, maya, no, waa lagu talgalay. Dad badan baa jirta oo qurbaa isku guursadeen oo guurar fiican oo wanaagsan oo isfahme oo maxaa la dhaha nolol farxad ku nool. Cadaamaha xataa way waa saas, laakiin maskaxiyan maskaxdeen waxaana lagu soo shubay.
But cadaanka they do 50-50. That's why they way happier, Naima. Because they do 50-50.
Waa de okay, de dan waa lagu khasban yahay in anaga suubina 50-50. Ninka inuu, maxaa la dhahaa, isla weynida inuu dhaafo waaye, gabartana isla weynida inay dhaafto waaye, inaa dhaxaad ku imaano ama ha isguursanina, single noqda.
Obama.
Wallahi,
Oo maxaa rabtaa fifty
No, isguursada laakiin
all of you guys be single,
fiftyga?
minimize ciyaalka.
don't have kids, don't have any, maxaa la dhahaa, guur ha galina, maxaa la dhahaa, ilmana ha dhalina. That's it, khalaas, case solved, case solved.
No, guur gala laakiin because anaka what we do is as Somalis waxaa sameynaa, issuegeena ugu weynaa sameynaa waxaa waaye waa isguursanaynaa anakoo haysanin awoodii aan ilmahaas ku korin lahayd. 10 cunug baa iska daba dhaleynaa, ma fahantay? So taas hadday yareeyaan laba saddex cunug enough ay ka shaqeeyaan nolosha
Dee taasna ma fiicno, taasna ma fiicno.
Okay, anay walaasha Naciima, 50-50, 50-50.
haddayna awoodi karin.
Ninku wiigu waa 7 casho, 4 days baa soo shaqaynaysaa, anna 4 days baa shaqaynayaa.
Taas ha, it's fair enough, ha, waa wax fiican.
Ilmahana waa lasla korsanayaa.
Okay, ilmahana mataqaana xaafadda warshaqada guriga waxba ma ahan. Idinku horta awooddeeda ma leedihiin inaa 5 4 days habeen aa shifti gashid 10 hoursa amba mataqaanaa ee maalina aa gashid?
Oh, why not? Soo kuwa wada shaqaysta gabdhaha.
Ee laakiin way soo dhacaan marka dambe, walaal.
Okay, aba fiiri gabdhaha, maya, fiiri, arrinta 50-50ga ma fiicno, waa la fahamsan yahay, okay, ma la rabo, laakiin markay qurbaha tahay wax kale ka roon ma jirto. Ama hooyada waxay noqonaysaa single mother, way soo shaqaynaysaa anyway, dowladdana ceer way ka weydiisani doontaa, ama guurkaas waxay noqoni doontaa, it literally becomes a xal, you know, like what a xal is, right?
No, ani ma sheegayo awoodda xaggaa ma ka hadlaya, guys, ma ka hadlaya xaggaas.
A solution to maintain the marriage because divorce ma fiicno. Haya.
Eeg, ilmihii markuu u raacsan yahay hooyada, iminka gabdhaweeya, gabadh qofku marka ay tahay iyo marka hooyo tahay wax dhasho, hormoniskeeda waa la kala duwan yahay, guys. Gabadhu markaan warwar qabin, shanteeda cashay shaqaysanaysaa, gurigeeda ku nasanaysaa, problem kale ma haysto. Laakiin qofku markuu carruur dhalay, saddex ciyaala, afar ciyaala haysato, ee la dhaho 10 hours warehouse ka soo shaqee, Badanaa dad wax barta ma nihin mogta, warehouse baan garaacaynaa iyo shaqooyin adag. Wallahi way ku adag tahay badanaa, xataa kuwa dhakhtarada madaxu xanuunaa.
Laakiin eeg, Dadaalo, eeg, adduunkii maanta 9 to 5 la shaqayn jiray wuu dhammaaday, waa laga soo gudbay, adduunkaas wuu tegay. Haddeertaan online jobs baa jira, business online, everything. Maanta nolosha online bay noqotay. Halkee joogtaa Naciima? I think Nairobi joogtaa, Ingiriiska joogtaa, Dubai baa jooga, waa sheekaysanayna. Nolosha hadda maanta saasay noqotay. Adigoo gurigaaga ka baxeen baa gurigaaga ku ganacsan kartaa. Hooyo walba hadday intaa fahanto, wax badan bay nolosha ka bedeli kartaa. Ma fahantay? Khasab ma aha because hooyaa taa, ciyaal yarar baa haystaa, inaa banaanka u baxday soo shaqaysid. No, businesska Nabiga caleyhi salatu wasalaam u duceeyey bara ku leeyahay $1000 xataa wax ku bilaabo. Start something.
So
Meel yariisa gurigaaga ka sameyso, ku shaqeyso, kareen yar iibi, mus yar iibi, cabaayad iibi, dahab yar $5,000 soo iibsa iibi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xataa waxaa jira online business kaleetaa jiro samayn kartid, courses baa jira la iibsado, dib loo sii iibiyo, soo iibi, iibi. Muhiim ma aha inaad shaqo u kalaxdid. Adoo ciyaalkaaga korsanaya gurigana waa ku shaqaysan kartaa, ninkaagina banaanka hagaaga soo shaqeeyo oo biilkii ha kuu keeno, adigana guriga ku shaqeyso iskaba markaas lifekaaga hadduu soo
Abaay fiiri cadna abaay dadkaa dhehaysid online business maba fahamsano xataa GoFundMe
Whatever, Nairobi.
Ha, laakiin Maraykanka kasoo guur.
xataa maba fahamsano saa lacag loogu shubo, ma fahamtay? Ha aba waa soo guuray, ilmahaygaa la soo guuray.
Go fund.
Oh, okay.
Maya, waxaa ka wadaa gabdhaha badan, gabdhaha ma yaqaanaan saa loo akhriyo, ma yaqaanaan, iskuul may aadin, wax may soo baranin.
Balaago life baa saaranahay, kuma soo qaban karo. Balaa kuma soo qaban karo.
Ah, maxaa kuu sheegaa?
Qof ma la soo qaban kara adoo saas ah?
Ayaamahan waa la furaa laygu yidhi waxaas.
See loo sameeyaa?
Waa lasoo qabani karaa, waa lasoo qabani karaa.
Ma sameyn.
Waa la sameeyey, update ku sameey TikTok ani,
How?
Laakiin fiiri,
laakiin hadda ma ii sameynayo. Ma jiro.
Ani waxaan taaganahay labada qof noloshooda waxay iyaga ku fahmeen inaa loo dhaafo ya.
Niyo anigu waxaan aqaana gabdho kijo aan ka warwarin, ilma xafaayad laga bedelo aan ka warwarin, dhagxaana anu fahmi maayo shaxdan kale soo baxday. Guys, xafaayadaha waa idila gelayna, is okay, idinkoo soo shaqeeya hala isgalo, is okay.
How do I pick it up?
Maya, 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 fiiri, gabdhahaas maybe waxa waaye gabdho oo shaqeynayaan waaye oo guriga cadna.
Balaago ma aqaani saa usoo qabtay.
Hold on, hold on, hold on. Maybe waxaa laga yaaba gabdhahaas lacagay guriga keenaan.
Yeah. Be waa iska waxaan waa iska
Maybe gabdhahaas waxay taagan yihiin guriga lacagay keenaan, biilay keenaan, so way xanaaqayaan.
No ma no ma ilmahana raggu imika waa la iswada bedelay, nin walba ilmihiisa mas'uuliyaddiisa inuu haysto weeye. Ma taqaannaa ragguna
Xagee joogaan kuwaasi? Annaga qaar raadinayne, ma aragta adi?